Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlaya ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan joogaa dooxada Masagan baan joogaa iyo weliba kasii horeeya. Shalay waxaan arkayey idoorkii qalqalinaya oo Ceergaabo kasoo qalqalinaya, oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde, oo leg Macalin Kalafoota soo qabanaya. Horta Dhuusa Cadde, waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetelna ma nihin, laakiin waad faanta. Waxaad tihi habar jeclaan ahayoo cid baa qaqabsanayaayo, habar jeclana dagaal looma tilmaamo. Adeer, habar jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid la qaqabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa, haddii Ilahay nafti inoo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto, haddii Alla ka dhiga, insha Allah milkarim. Taa waxaan leeyahay Abwaandhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho ariga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay. Taas intaasaan kaga baxaya iyada. Waxa weeyaan adeer, maxabiisnimo iyo cid la qanimaystay iyo cid la qabsado, habar maxbuus baa u tahay adeer. 200 oo nin baanu ka haynaa habar jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo Toyota ku jiro, 150 ka mid ah Macalin Kalafoota soo qabtay. Waad ka riwaayadanaysaa malaa, waxaad moodaa aniga islaamaha Ceergaabo aad ku xidho oo aad baaniga ii haystaa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa arkaya gabadh yar oo iyana Muuse Ismaaciil ah oo geed jiridii sawirtay oo tiri laba gardayaa jooga. Gabadha waxba ku fogaan maayo. Gabdhaha Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ku yaa gabdhaha laaya. Saddex gabdhood bay dileen haddeer, saddex gabdhood bay Ceergaabo ku dileen Muuse Ismaaciila oo gabdhahoodiiya. Annagu haddaan dhulbaantanahay, adeer, waad nala ballantay gabadhay, waad nala ballantay. Waxaad tidhi halkaa iu kaalay weeye macnuhu. Laba gardayna ma joogto geedka annaga aan joognaa waa laba garday. Annaga laba garday annagaa joognay iyo aageeda. Muuse Ismaaciilna ma iman karo, Isaaqna ma iman karo. Marka gabadhay, waad nala ballantee, geedka waxa weeye dharkaagina waa siyataa. Insha Allah bismillahi karim, waan kula soo baxaynaa, waan kula soo baxaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Adigu ballan iyo fariin baad noo soo dirtay. Waxa weeyaan meesha iga soo kaxeeyaa tiri. Waxa weeyaan waanu kala soo kaxaynaynaa. Fiqi Fuliye iyo ardaana waa lagaa dhisaya, insha Allah, haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Aroos baa wiil yaroo jamaahiira lagu guurinaya haddii Alla ka dhigo, anaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan boorsadaadina waa ku dhactaa labaan malay. Annaga fariin baad noo soo dirtay, waxaa tidhi halkaasaan joogaaya, ha lagu yimaado, ha laga kaxeeyo. Taana gabadhi baan leeyahay. Warsangeli iyo Dhulbaantana waxaa leeyahay, niman yahow, guddiga Warsangeli iyo Dhulbaanta ama guddiga Maakhir iyo SSC gaabis baatiin. Waxaa laydinka rabaa inaad deg deg u hawlgashaan oo aad hawl walba qabataan. Guddiga Maakhir iyo SC waan salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Difaaca gobolka Sanaag waxaan leeyahay, guddigaas difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo, waxaan leeyahay hawlaha dardar geliya oo waxa weeyaan sidii kabaandoosta guddigii 33-ka ahaa oo kale, sidii territoriga oo kale u shaqeeya. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumona waxaan leeyahay, dee adeer, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sida Xanaane iyo kabto ninka Jenaraal Qodhob iyo ay u shaqaynayeen iyo hadda xog bahayeen iyo Cabdimadoobe iyo Shoodhe inaad dee u shaqaysaan. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo, adeer, waxa weeyaan xiriirkiinu joogta ha noqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waynu iska warhaynaa labadaa guddiba, guddiga saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo iyo guddiga difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay adeer, gacan iyo gacan culayska naga joojiya, hawsha wada haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Sidii aad Laascaanood u qabateen baa laydinka rabaa inaad Ceergaabo qabataan. Haddeer waxaa joogaa dooxada Masagan, waa anigaa isku cunaya muqmadii iyo baan isku cunaya iyo kibistii. Waxba adeer dhulka nagama yaalaan iyo doorka yar qeyrqeynaya. Waxaan leeyahay Ceergaabo waanu idinku imanaynaa. Dadka shacabka annaga waxba yeeli mayno. Dowladda SSC Khaatumo iyo Maakhir dadka shacabka ah waxba lama yeelayo. Qofkii dembiile ah oo dembi geystay ama cid laayey ama cid bililqaystay ama cid xidhxidhay unbaa tallaabo laga qaadaya. Waxa weye annagu ina Xaaji Nuur iyo ina Isdaber iyo kuwii waxa weeyaan cambaha cunayey iyo kuwii dadka leynayey baanu tallaabo ka qaadanaya. Laakiin qof shacab ah oo Muuse Ismaaciila ama Habar Yoonis barya oo wax la yeelayaa ma jiro. Qof habar jecla ah oo Muuse Abokana oo reer Ceergaaba oo wax la yeelayaa ma jirto. Dowladdiina baa idiin imanaysa, insha Allah bismillahi karim. Ha baqina. Waxa weeya si fiican baa laydin maamulaya haddii Alla ka dhigo. Annagu gabdha sida Muuse Ismaaciil gabdhaha ma layno. Saddex gabdhood bay marayaan hadda Muuse Ismaaciil oo dileen oo gabdhahoodii bay iska laayeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Ceergaabo, hadduu yahay daanta bariga iyo hadday tahay daanta galbeedkaba, adeer, dowladdiina baa idiin soo socotay. Waxa weeyaan waxba ha baqina, waxba ha shakiinina. Cid aargoos iyo dagaal u socotaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo wadadan Dennis Brig ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay 2 qol iyo qol shaqaale ah, 3 qol iyo qol shaqaale ah, 4 qol iyo qol shaqaale ah, 5 qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso 6 galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida kukarkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. 4 lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Leanna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay waxbuu arkahayey, wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa 3 qol ilaa 2, 3 qol ilaa 4 qol ilaa Shan qolo iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan projectiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba seeskoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.